Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii magaalada Laascaanood oo maalinkii 18aad si xooggan uga socda duleedka magaaladaasi. Dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo xooggan ayaa lasoo warinayaa. Ciidamo badan ayaa isku gadaamay guriga taliye Cambaashe, iyadoo cabsi badan ay ka jirto agagaarka gurigiisa, lana doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Xogihii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in Somaliland ay dembiyo dagaal ka geysatay magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo. Beelaha Hawiyana waxay ku kaceen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta wax ka yar hal sano. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo mar kasta asxaabta halkan wararkeena ka daawata. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii 18aad dagaal qaraar ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoo ay isku fara saarayaan ciidamada xaqudirarka ee dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa SNM. Dagaalkan xooggan ayaa lagu soo waramayaa in saakay uu dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo toddobaadkii saddexaad isku dayaya inay dib u qabsadaan Laascaanood ayaa saakay mar kale dhowr jiho kasoo weeraray magaalada, inkastoo iska caabintii ugu xooganeyd ay kala kulmayaan jabhadda SSC. Dagaalka labada dhinac ayaa weli ka socda jihooyinka dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, halkaas oo laga maqlayo daryanka hub aada u culculus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ciidamada Somaliland ayaa saakay sidoo kale xaafadaha Laascaanood ku garaacayay duqeymo aan loo meeldayin oo ku dhacaya meelo ay ku sugan yihiin dadweyne iyo xaafado laga kala qaxay iyo goobo kale oo muhiim ah, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay in ciidamada Somaliland ciilka ay u qabaan ciidamada SSC ay magaalada ka jarayaan. Dad badan oo goobjoogayaal ah waxay sheegeen ciidamada Somaliland iskuday kasta oo ay u sameeyeen inay magaalada dib ula wareegaan inay ku fashilmeen. Waxaana la tilmaamay ciidamada Somaliland fashilkooda in uu sabab u yahay inaysan kala garanaynin deegaanka, taliyayaasha hogaaminayana ay ahayn kuwa khibrad ahaan aan la tartami karin kuwa hogaaminaya jabhadda SSC oo deegaanka u dhashay islamarkaana khibrad dagaal oo buuxda leh. Taliya Cabdi Madoobe iyo taliyayaal kale ayaa ku sugan furmaha dagaalka, kuwaasi oo cashir lama ilaabaana u dhigay ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalinkii 18aad meelo badan oo magaalada ka mid ah ayaa gubanaysa, iyadoo ay gubayaan ciidamada Somaliland oo gantaale ku garaacaya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso Somaliland cidna inaysan u aabayeeleynin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dagaalkan cidda ku gacan siinaysa waxaa ugu horeysa oo loo arkaa dowladda Jabuuti, inkastoo Jabuuti maalmo ka hor ay iska fogeysay. Hub badan ayaa la sheegay in lagu soo daabulay magaalada Hargeysa, kaa oo ka imaanaya dhinaca dowladda Jabuuti si ay Somaliland uga adkaato beelahan is-abaabulay ee deegaankooda difaacanaya. Xaaladda ayaa aada u culus, dadkii magaalada ka qaxay ayaa daruuf xooggan ay wajahaysaa, kuwa kooban ee magaalada ku sugan ayaa sidoo kale daruuf nololeed oo adag wajahaya, waxaana gabaabsi ku ah biyaha iyo baadka inay helaan maadaama aysan bannaanka usoo bixi karin oo ay ka baqayaan in gantaallo ay kusoo dhacaan ama wiifto ay ku dhacdo amaba ay dhibaato kale u geystaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa iskuday kasta oo ay ku doonayaan in magaalada ay kula wareegaan waxaa soo wajahaya fashil culus. Dhinaca kale waxaa la isku hareereeyey guriga uu degan yahay taliya Cambaashe. Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa isku wareejiyey guriga uu ka degan yahay Laascaanood Mahad Cambaashe, iyaga oo doonaya inay soo qabtaan islamarkaana ay la wareegaan hubka gacanta ugu jira. Cambaashe oo ahaa sarkaal ciidanka Somaliland ka tirsan ayaa wadahadal uu isagu dalbaday la bilaabay shalay garaadada, kadib markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhawaaqay in aysan ka mid ahayn dadkooda kuwa weli Somaliland la safan ee xabadda kusoo ridaya. Dhinaca kale ciidamada Somaliland ayaa sii wada hoobiyaasha iyo hubka culus ee ay ku garaacayaan Laascaanood, iyaga oo duqeynta marba marka ka dambeysa ku burburinaya xarumo ganacsi, xarumo caafimaad iyo weliba xarumo cibaado oo masaajidada ay ugu horeeyaan.
Haddii Mahad Cambaashe uu ka soo wareego dhinaca Somaliland, mar kale dhabarjab xooggan ayay ku tahay Korneel Muuse Biixi Cabdi. Waxaana saansaanta hadda la isugu gadaamay guriga Mahad Cambaashe ay ku soo aaday xilli saraakiishii iyo ciidankii Mahad Cambaashe shalay ay si nabad ah isku soo dhiibeen oo ay sheegeen in muddo ah ay ka warsugayeen sarkaalkooda, islamarkaana uu warcad u keeni waayey. Sidaa daraaddeedna Mahad Cambaashe ay u arkaan shaqsi xilligan aan ka fakari karin mustaqbalka fog iyo dadkiisa, iyagoo sheegay in lagu soo hogaamiyo dadkooda iyo deegaankooda oo ay laayaan oo ay burburiyaan inaysan qaadan karin. Mahad Cambaashe hadda waxa uu qaabilsan yahay qeybta sahayda, islamarkaana ciidamada ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn in sahaydooda aan la carqaladaynin ayuu ka shaqaynayay, taasi oo maalmo ka hor loo dhiibay dad badanna ay la yaabeen. Somaliland shacabkeeda waxay isku raaceen in dulmi xooggan ay tahay Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka wado magaalada Laascaanood. Beelaha intooda badan waa ay hadleen, kuwa aan hadli karinna qalbiga ayay ka neceb yihiin waxa ka socda Laascaanood. Culummada qaar waa ay hadleen, balse ma aysan caddeynin in Muuse Biixi uu yahay gacan ku dhiigle loo baahan yahay in xabadda uu joojiyo. Culummada qaarse afka ayay furteen, waxayna sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu yahay mujrim loo baahan yahay in bulshada laga qabto, maadaama xasuuq ba'an uu ka geysanayo magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka qaar ayaa sheegay inay dhexdhexaadinayaan Somaliland iyo isimada ku sugan Laascaanood, hase ahaatee way ku fashilmeen kadib markii Muuse Biixi uu sii xoojiyey dagaalkiisa ka dhanka ah ciidamada ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladda ayaana u muuqata in ay sii adkaanayso. Danjire Abuukar Baale oo dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegay in dembiyo dagaal oo culus ay ka dhaceen magaalada Laascaanood oo Somaliland ay geysteen, loona baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fakarto sidii caalamka ay u tisi lahayd dembiyadaas uu Muuse Biixi geystay. Danjire Abuukar Baale oo warbixin siinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerar aan loo kala soocin dadka deegaanka iyo weliba shacabka in lagu qaaday dadka rayidka ah iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada magaalada Laascaanood. Baale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in baaritaan lagu sameeyo islamarkaana lagula xisaabtamo kuwa lala xiriirinayo inay ka dambeeyaan dhibaatadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, lana sameeyo wadaxaajood. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la abuuro wadahadal loo dhan yahay si loo soo celiyo xasiloonida iyo deganaanshiyaha. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena gargaar la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee colaadaha Laascaanood ku barakacay. Danjiraha waxa uu ugu baaqay caalamka in si degdeg ah magaalada Laascaanood ay u geeyaan gargaar bini'aadanimo, baaritaanna loogu sameeyo dhibaatooyinka Muuse Biixi Cabdi uu ka geysanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa wajahaya culays gudaha iyo dibadda ah. 26-ka bishan oo uu doonayo in dhoolatus lagu sameeyo Berbera ayaa sababtu ay tahay in ciidamadiisa duulaanka ay u xoojinayaan oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC oo iyagu ku dhaartay inay nolosha isku dhaafin karaan inta ay dhulkooda difaacanayaan. Beelaha Hawiye ayaa kacdoon culus ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo kaga imaanaya beelaha Soomaaliyeed ee sida weyn u taageersanaa inta uusan madaxweyne noqon, gaar ahaan kuwa Hawiye ee uu kasoo jeedo madaxweynaha. Beelaha kale ah Abgaal, Mursade iyo weliba Xawaadle ayaa maalmahan shirar gooni gooni ah ku yeelanayay gudaha dalka iyo dibadda, waxaana ay ka hadlayeen saami qaybsiga ay ka lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya oo laga weeciyey meelo kalena loo weeciyey. Waxaa dhanka kale jira in beelahan ay qorsheynayaan sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi madaxweynaha ay uga hortagaan iskaindhatiristiisa uu xilligan ku sameynayo beelaha qaar. Tareenka weynaa ee madaxweynaha waxa uu u badan yahay in dad badan ay isaga degi doonaan inta sanad uusan buuxsamin, waxaana hadda dowladda lagu eedeynayaa Habargidir oo keliya inay maamulanayso. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay Farmaajo ayaa golaha aqalka sare shalay ka hor sheegay in wax laga xumaado ay tahay Mahad Salaad in dhammaan hay-adda nabad sugidda uu ka shaqaaleysiiyey shaqaalihiisa iyo dadka isaga ku reerka ah, taasi oo uu tilmaamay inaysan macquul ahayn.
Inkastoo beesha Abgaalba ay haysato xilalka ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, ciidanka, shaqaalaha caadiga ah ee dowladda iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.